ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Codkay waa waadix. Subxaanahu wa tacaala: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. ويقول الله سبحانه وتعالى: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. ويقول الله سبحانه وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحaabi الsaciir. Walaalayaal, aayadahaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa cadowgaan leenahay. Acdaa'uka waa badan tahay, cadowgaada waa badan yahay, laakiin waxaan ka hadli doonnaa biidni illaahi kariim dhowr cadow ayaan sheegi doonnaa caawa. Allah subxaanahu wa tacaala janno ayuu abuuray, acmaashii lagu geli lahayna waa noo sheegay.
Waddada aan mari lahaynna waa noo sheegay. Jannadaas wanaagsan, nicmadaas wanaagsan, raaxadaas qiyaamaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey dadka muttaqiinta ah, dadka saalixiinta ah, waa janno wanaagsan. Jannadaas waddadeeda cadowyo ayaa fadhiya, cadow fara badan ayaa fadhiya. Mid markaad ka adkaatid, mid kale ayaa sii fadhiisanaya. Markaad mid ka adkaatid, ku kale ayaa imaanaya. Cadowgaas badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jannada abuuray, annagana na abuuray, cilmi iyo cibaada iyo khayrkana noo iftiimiyey, ayaa waxa uu yidhi: nicmadaas aan idin diyaariyey ood soo geli doontaan ood imaadi doontaan, waxaa hor taagan acdaa, cadow baa hor taagan. Jannada waa jecelnahay inaan galno, laakiin waxay u baahan tahay shaqo fara badan inaad ka adkaatid waxaas oo cadow inaad hortaada ka xaaqdid ayaa la rabaa. Naar buu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, naar ayaa uu abuuray. Qaabka lagu gelaya, waxyaabaha lagu gelaya, waddooyinkeeda waa noola sheegay. Waxaa fadhiya ducaad, waxaa fadhiyo dad waaweyn baa fadhiya oo u yeeraya dadka si naarta loo gola. Ducaad ila annaar waa cadow aad leedahay oo kugu yeeraya naarta inaad geshid. Waa cadow aad leedahay raba ama doonaya inaad naarta geshid. Waa cadow kaa ilaalinaya jannada, wuxuuna kula rabaa inaad naarta geshid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nooga warramay cadowadaas, cadowgaasoo dhan buu noo sheegay siday u og yihiin iyo meeshay joogaan iyo meelahay naga soo gelayaan, intaba waa noo cadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadowga koobaad aan leenahay waa Ibliis calayhi lacnatullah iyo ciidankiisa. Ibliis wuxuu ahay mid u dhow Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa dhowdhow ayuu ka mid ahay. Allah subxaana wa tacaala markuu abuuray Aadam, Aadam la abuuray, kadibna malaa'igtii la amray inay u sujuudaan. Sujuudda matii wejiga dhulka la dhigaya miya mase waa taxiya? Culammada waa isku khilaafsan yihiin. Midaad rabtaba dhah. Sujuud ayaa la amray malaa'igtii inay u sujuudaan Aadam calayhi salaam. Ibliisna kuwaas la amray ayuu ku jiray sujuudda la amray. Allah subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya qisadaas ayaa waxa uu kitaabkiisa kariimka ku yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow xus, Nebi Maxamedow xus ayaa la yidhi. Waxaad xustaa malaa'igtii markaan ku dhahnay u sujuuda Aadam calayhi salaam. Ibliisna waa ku jiray kuwa la amray sujuudda. Malaa'igtii oo dhan baa sujuudday ilaa Ibliis baa diiday. Ibliis inuu sujuudo waa diiday. Ilaa ibliisa abaa, sujuudi buu diiday. Wastakbara wa kaana min alkaafiriin, waa isweynaysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu weydiiyey. Maxaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maxaa kuu diiday inaad sujuudid? Anigaa ku amray. Maxuu ku jawaabay Ibliis calayhi lacnatullahi? Muxuu ku jawaabay? Qaala ana khayru minh, khalaqtanii min tiin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waxaa anaa khayru minh, anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar, aniga waxaad iga abuurtay naar iyo dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu min tiin, asagana waxaad ka abuurtay dhooba ayaad ka abuurtay. Maxaa Ibliis galay? Xasad baa galay, xasad iyo xiqdi ayaa galay. Waxaana uu iska kibriyey amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu iska kibriyeysiiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay, war shaydaan waxaa weeye Aadam calayhi salaam iyo Xawo jannada ayaa ka soo saaray, Ibliis ayaa ka soo saaray. Allah subxaanahu wa tacaala waa xakiim, waa noo naxariistay, waa ghafuur. Wuxuu noo sheegay cadowga aan leenahay: ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaan wuxuu idin yahay cadow buu idin yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo caddeeyey in shaydaan uu noo yahay cadow. Cadownimadiisana waxay gaartay in uu naar nagu guro ayuu rabaa dhammaanteen. Ruuxa caaqilka ah waa ruuxa isweydiinaya, Allah subxaanahu wa tacaala cadow ayuu noo sheegay, inuu Ibliis cadow noo yahay ayuu noo sheegay, laakiin maxaa laga rabaa? Faاtakhiduuhu caduwa. Siduu cadow inkugu yahay idinkan cadow ka dhigta. Cadowgaada ma u seexanaysaa? Uma seexanaysid. Cadowgaada ma raaligelinaysaa? Ma raaligelinaysid. Laakiin dadka maanta Ibliis iyo shayaadiinta ayaa la raaligelinaya. Macsi kasta oo la sameeya, caro kasta oo Ilaahay ka caroodo la sameeya, yaa iska lah? Ibliis baa iska lah. Ibliis halkii kugu yeeraya, shaydaanka, waxaan heesaha la raacay, ribada la cunaya, xaaraanta, waxaan oo dhan yaa iska lah? Yaa dadka ku tuura? Yaa sahlay? Yaa fududeeyey? Shaydaan ayaa fududeeyey. Adigana shaydaan baad raacday. Shaydaan marka muxuu rabaa? Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Kooxdiisa raacda, kooxdiisa raacda ee cadowga Ibliis iyo shayaadiinta raacda, wuxuu ugu yeerayaa min asxaabi saciir. Saciir oo jahannamo magacyadooda ka mid ah inay noqdaan asxaabta ehelka u ah, ay naar galaan ayuu rabaa. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu nagu yidhi: walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin, inamaa ya'murukum biاsuu'i walfaxshaa waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Mufasirka Ibn Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: wanahaahum allahu subxaanahu wa tacaala can itibaaci khuduwaati shaytaan, in shaydaan la raaca raadkiisa, wa hiya taraa'iquhu wa masaalikuh, waa waddooyinka uu jeexay iyo waxa uu furtay oo ah albaabada uu furtay oo la ah macsida in laga dhex gala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan raacin waddooyinka shaydaanka, aanan raacin albaabada shaydaankana inaan ka gelin, daaqadihiisana inaan gelin, meesha uu damca iyo wuxuu raban inaan samaynin. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaan waddadiisa ha raacin, cadow buu kuu yahay. Innamaa ya'murukum biasuu'i waalfaxshaa, wuxuu idin amrayaa shaydaanka wuxuu idin amrayaa bisuu'i, xumaanta, xumaantuu idin amrayaa. Wax kasta oo xun waxaa ku amraya cadowgada shaydaanka ah. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaad ogaateed oo mar kasta shaydaanka markuu wax kugu soo tuura, naftaadana ay aqbashay raacda shaydaanka, inaad khilaaftid. Shaydaanka markuu wax kugu soo tuura ama macsi kugu soo tuura, nafsadiina waa jeceshahay waxaas lagu soo tuuro macsida ah, waa aqbalaysaa. Laakiin waxaa la rabaa adiga in nafsadaada aad khilaaftid. Waxay jeceshahay macsi oo xumaan ah inaad waxawaaye u diidid oo cagsigeeda ama lidkeeda oo daacada Ilaahi subxaana wa tacaala inaad madaxa u gelaysid. Shaydaanka muxuu u samaynayaa? Inuu xumaanta ku amra, waxyaabaha qurunka iyo macsida kuu fududeeya. Muxuu u samaynayaa? Si aad naar u gashid. Leanna wuxuu diidayaa keligiis inuu naar gala, keligiis inuu naar gala ayaa uu diidayaa. Waxa uu rabaa in aad naar la gashid, inaad naar la gashid. Keligiis ma raba inuu naar gala. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga warramay siduu u dhaartay iyo meelaha uu jooga.
Iyo meelahu istaagaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga warramay. Shaydaanka marka aad sadaqa la bixi, wuxuu kuu yaboohayaa ama kuu sheegaya, wuxuu leeyahay gaaja, ama haddaad waxaan bixisid maxaad cunaysaa? Maalkan haddaad bixisid beri maxaad cunaysaa? Carruurta maxaad cunaysaa? Yaquulu Allah subxaanahu wa tacaala: ashayطaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Fiiriyo walaalayaal, shaydaanka wuxuu kuu yabohayaa oo kuu sheegaya ama mar kasta waxa weeye qalbigaada ku tuuraya: war haddaad maalkan baxsatid, maalkan haddaad bixisatid, beri maxaa cunaysaa? Maalkan lacagta bangiga kuu tala haddaad bixisid, beri ilmahaada maxay cunayaan? Adiga maxaad cunaysaa? Ashaytaanu yacidukum alfaqr, gaajo. Iyo haddaad waddan gaala ka tagtid oo baasaboorka aad wareejisid ood ku hijrootid waddankan, ilmahaada lagu qaadanaya, caqiidadaada ku xumaanaysa, Ilaahay aadan ku caabudi karin, meel kasta macsida ay dhex taalla, macsida iyo zinada iyo khamriga lagu cabaya, haddaad ka tagtid ood ka fogaatid, beri haddaad tagtid Africa ama waddamo muslimiinta, yaa ku soo biilaya? Yaa wax ku siinaya? Laa ilaha ila Allah. Ashaydaanu yacidukum alfaqr. Shaydaanka wuxuu idin yabooya Ilahi subxaana wa tacaala faqrinima, gaajo iyo wax ku siinaya iyo carruurta haddaad la carartid. Laakiin ogow, ogow, shaydaanka wuxuu kuu fududaynayaa macaasidayuu kuu fududaynayaa iyo si aad gaalada waddamadooda ugu qanacdid ood u joogtid waddanka gaalada. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabic millatahum. Waa cadow bay iyaga ku tahay gaalada, cadow. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: raalli kaama noqon maysa, waa lan abadiya, nafyi bay gashay, lan wax raalli kaama noqonaysa alyahuuda waannasaara, waa reer Yurub iyo Amriika iyo Yuhuudda Israa'iil Suyuuniyada, kuwaas raalli kaa noqoni mayso. Hadda iyo lala hadlayaa aayadda, iyo la hadlaysaa annagay nala hadlaysa aayadda Qur'aanka ilaa qiyaami saaca, sidaas buu khitaab u yahay. Nabi Maxamed waa aayadda lagu soo dejiyey, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii la amray, sidai culamada mufasiriinta ay leeyihiin raxmatullahi calayhim dhammaantood, waxay leeyihiin khitaabka Nebi Maxamed lala hadlay, wixii loo sheego lagula hadlay, annagana waana lagu hadlay. Idan Amriika iyo reer Yurub oo maanta annaga joogana oon baasaboorradooda qaadanay, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabic millatahum, raalli kaa noqon mayso haddii ilaa inaad diinkooda qaadatid mooye. Hadday ku arkaan inaad diinkooda qaadan weysid, waa inaad macsidooda qaadataa, qaabkay u nool yihiin iyo qaabkay u shaqaysanayaan iyo qaabkay u labisanayaan waa inaad qaadataa, dhaqankooda hadaad qaadatid. Idan waxaa la leeyahay weli waa soo dhow yahay. Ruux muslim ah oo waddan gaalo tagay oo carruurtiisa saaka ay tageen, waxa lagu soo shubay miyuu ka warramaa? Maya. Adig haddaad badbaadid, carruurtaada ma badbaadayaan. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo noogu warramaya waxa uu leeyahay: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Ahlulkitaab waa yuhuud iyo nasaarada iyo kuwa maanta aan waddamadooda joogna iyo kuwa maanta waddamadooda aan aadayna iyo kuwa maanta annaga la saaxiibnay, kuwaas oo dhan isku soo dar waa ahlulkitaab. Waxay soo galeen waa nasaaro o dhan iyo yuhuud. Raalli waxay jecel yihiin, intooda badan waxay jecel yihiin inay gadaal noo celiyaan oo islaamnimada naga saaraan, oo waxay iyaga aaminsan yihiin iyo baatilkooda iyo khuraafaadkooda inaan aaminno raacna. Maxaa yeelay wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, saasay rabaan iyaga. Markaas muslim baan nahay, cibaadada Ilaahay baan caabudayaa, gaalo ma raacaya, waxay Ilaahay wuxuu amray baan aan qaadanayaa. Iyaga ma rabaan, waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan sida iyaga u gaaloobeen, fatakuunuuna sawaa'a, aad noqotaan kuwa siman, kuwa siman aad noqotaan, oo gaalkii ma garanaysaa wuxuu aaminsan yahay inaad la aamintid, saad isku mid noqotaan. Laakiin muslimaan haysanaya, caqiidadan haysanaya, waxa weeye iimaan iyo xaq baan raadinaya, waddan gaalana waa joogayaa, meel kasta waxay u fuulayaan siduu Ilahi subxaana wa tacala noo caddeeyey. Dhihi mayna ruux maanta dhahaya gaaladan waa kuwo fudud, baasaboorrayna siiyeen, lacag cayr baan ka qaadanaa, waa iskaga shaqaysanaa. Kuwaas adiga waxaa rabta dheh, laakiin Ilahi subxaana wa tacala ya run sheegay sooma? Adiga waxaa rabta ku dhah, Ku qanac deerta adiga, shaydaan iyo nafsadaa ku qurxiso waddanka gaalada iyo gaalada inay wanaagsan yihiin, waxaasaa kaa dhaadhacan adiga. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada waxay jecel yihiin inaad sida iyaga u gaaloobay inaad u gaalowdaan, fatakunuuna sawa, aad isku mid noqotaan. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaab wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Shaydaan oo cadow kuu ah, gaala oo cadow kuu ah, nafsadaadii oo cadow kuu ah, haddii ay saddexdaas kugu kulmaan, sidaad ku badbaadda walaalayaal, sidaad ku badbaadda waa adagnahay walaalayaal, way adagta sidaan ku badbaadna walaalayaal. Haddii waddan gaalana aan joogna, shaydaan uu cadow noo yaho Ilaahay noo sheegay, naftiina ay cadow noo tahay, carruurtaaday cadow kuu yihiin, xaaskaaday cadow kugu tahay oo ku amraysa waxa xun, idan sidaan ku badbaadayna walaalayaal, qaabkaan ku badbaadi lahayn ayaa la rabaa. Laakiin ruuxa caaqilka waa ruuxa dhahaya: war gaalada aniga muxuu gaal muxuu yahay? Gaal cadow buu u yahay xagga idhig. Maa yuwaddu aladiina kafaruu min ahli kitaab, kuwa gaaloobay ehlkitaab ka mid mushrikiinta ma jecla in linku soo dejiya korkiina wax khayr oo rabbigan xaggiina ka sugan. Min khayr tufiid cumuum, fi waxay ku imaadeen siyaaq oo nafyiga ku imaada, yani waxaa la diidayaa, waxaa laga anfinaya iyaga jeceyl inayba magaranaysa isaban jecleen in wax khayrna lagu soo dejiyo. Waa shay kasto amniga nooma ogola, inaan dowlad noqonno nooma ogola, inaan ma garanaysaa ka hor ka dhaqa xataa adduunyada inaan ka hormarno adduunyada ma ogola, xataa banooniga inaan ka hormarno ma ogola, xataa ma garanaysaa ka soo bilow ilaa shaqada u hoosaysa oo la qabto ilaa midda u sarraysa inaan ma garanaysa aan qabanno ama ayaga aan ka horrayn ma jirto. Shay kasta inaan iyaga u daba soconno ayay rabaan. Ogow middaas horta qalbigaada geli adiga. Gaal wuxuu rabaa wax wanaag ah uu kuu ogol yahay ma jirto. Iimaannima iyo iimaan islaamnimadooda kuuma ogola, khayr kale kuuma ogola, wax kaloo kuu ogol yahay ma jiraan, xataa adduunyada lacag fara badan inaad shaqaysato kuuma ogola. Maxaa yeelay cadow ayuu ku yahay. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay oo noo sheegay kitaabkiisa kariimka, isagoo noo naxariisanaya oo noogu digaya Ibliis calayhi lacnatullah waxa uu ku dhaartay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaquulu Allah subxaanahu wa tacaala mukhbiran, isagoo nooga warram wuxuu yidhi: laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Fiiriye walaalayaal, shaydaanka wuxuu ku dhex socdaa dhiiggaada. Waxaa la diiday nin iyo naagaan isqabin, laba xaaraam maxramaan isu ahayn, inay isla gooni noqdaan waa la xarim. Maxaa yeelay fa ina shaytaana haaliثuhuma, shaydaan ayaa saddexeeya. Shaydaanna wuxuu ku ordaa uu ku socdaa dhiigga bini aadamka ayuu dhex ordaa. Salaadda markaad tukanaysid ood Allahu akbar tireed, imise shay buu kusoo xasuusinaya, sidaas sidaas sidaasuu kusoo xasuusinaya, qalbigaadu la diriraya, qalbigaada ayaa uu la diriraya. Haddaad rabto inaad wax sadaqaysid waa kaa hor istaagaya, haddaad rabto inaad xajisid waa kaa hor istaagaya, haddii aad cibaado samaynayso waa kaa hor istaagaya, haddii aad cibaadada dhex geshid wuxuu ku leeyahay maasha Allah, si fiican cibaado u samay, si fiican waxa weeye, si fiican qur-aanka u akhri, maasha Allah, si fiican u tuko salaada, si fiican sadaqadan u bixi, waxaan la bax. Lianna markii muxuu kugu tuurayaa, markuu arko shaydaan inaad cibaadada dhex gashayna istusus buu kugu tuuraya, ciyaadan billah. Markaasaa nafsada oo daciifa ah, naf liidata oo ma garanaysa macsida ka buuxda oo ma garanaysa aad u liidata, ayaa markaba iyadana waxay leedahay ay siday jeclaanaysaa cibaadada iyadoo diidaysa ayaa la ammaan, maasha Allah hebel waa ruux sadaqad badan, maasha Allah heblaaya waa cibaado badanta, maasha Allah. Marka la yidhi nafsadii xoogaa caajiska badneed oo cibaadada aad u diidaysay ayaaba cibaado badan oo maasha Allah salaada siduu u tukanaya, sadaqada siduu u bixinaya, nafsadii maxaa gelaya? Isla weyni iyo kibir iyo istus ayaa gelaya. Markaasa waxaad arkaysa ruuxii samada marahayo dhulkiina ka taga, ciyaadan billah. Xataa sujuudaada iyo rukuucdaada ayaa waxau rabaa inuu kaa fasaadiyo. Wuxuu ku leeyahay maasha Allah, si fiican rukuucda u rukuuc, ha lagu dhaha ninkaan salaada waa sugaya. Sujuudi shay kasta oo cibaado ah haddii uu awoodi waayo inuu iska hor istaago, markaad dhex geshid ayaa uu ku leeyahay soosaan samay si cibaadada ay kaaga burburto.
Xataa cibaadaadka waxaa laga yaabay sunnooyinka qaarkood inuu kaaga dhufto qaarkood oo yidhahda waxaan iska dhaa, ma tukan kartid sunnooyinka tan, ma tukan kartid witriga, ma tukan kartid, waxa waye sunnooyinka duhurka ma tukan kartid, hodhati ba tukanaysa. Haddaaba tukanaysidba waajibkiiba oo faralka aad tukana, alxamdulillah, waxaad dhaanta kuwaan salaada tukanin. Adiga sunna waxaas iska dhaafe, salaadiiba haddaad tukanaysid oo afarta rakacaad tukanaysid, maasha Allah, alxamdulilah. Guriga ku taga marka dambe, haddaaba guriga haddaaba tukanaysid waaba fiicanta, guriga ku tuka ilaa tartiib tartiib uu kuu wadaya, inuu ma garanaysaa kuu qurxinaya, inuu macsida kuu qurxinaya. Halkee u fadhiyaa? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waxaan u fariisanaya waddadaada toosa. Fiiri, siraat mustaqiim waa uu sifeeyey. Nacam, waa waddadii, waddadaadii ee almustaqiim toosneed. Ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayh, waddadii toosneed ayaan u fariisanayaa. Halkee loo wadaa Ibliis? Halkee loo wadaa? Waxaa lagu wadaa ilaa jahannama ayaa lagu wadaa, ciyaadan billah. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wax kasta oo macsina waa u sahlaya. Waddada ayuu noo fadhiyaa walaalayaal Ibliis iyo cadowga iyo waxa weeye ciidamadiisa oo cadowga noo ah shayaadiinta ah, waddada ay noo fadhiyaan. Waxa uu yidhi: uma laatiyannahum min bayna aydiihim, hortoodan ugu imaanaya, addunyaan u fududaynaya, macsidaan u fududaynaya, hortoodan ugu imaana ka imaanaya, gadaalna waa ugu imaanaya, bidaxna waa midigna waa ugu imaanaya, midigna waa ugu imaanaya. Idan maxaa ku haray? Horay waa kuu taagan yahay, gadaalna waa taagan yahay, bidaxna waa kaa taagan yahay, midigna waa kaa taagan yahay. Iswaag buu ku haya, waaba go'doonsanta adiga dhan, adigoo go'doonsan, naftina waa naf iska liidata, haya raac, wax kastoo la yidhahdo waa iska raacaysaa. Nacam, wax kastoo la samey waxaa iska samey, waa iska raac. Shaydaan hadba wuu kugu soo turi, walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan, waddadiisa iyo raadkiisa yaa la raacin buu Ilahi subxaana wa tacaala. Markaas ayaa waxaad arkaysaa naftii oo u jilacsan shaydaankii, u jilacsan, wax kastoo u sheega waa iska qaadanaysaa, wax kastoo ididiila u sheega iyo wax kastoo amraba waa iska qaadanaysaa. Markaas ayaa waxaad arkaysaa nafti oodan ka keri karin, nafti oodan ka keri karin macsidii. Maxaa yeelay wuxuu ku shubay oo ku bargaramiyey in macsidaan ay nafsadaan ay ku noolaan karto. Soo marka dad daraagiska cuna ama macaasida ku dhex jira, maalinta ay daraagiskan iyo xumaantan iyo macsida ay bilaabayeen wayna diidayeen, laakiin maalin waxay soo marta u yimaadeen maalin macsidaba aysan la'aanteed aysan noolaan karin, ciyaadan billah. Ibliis iyo shayaadiinta cadowga noo ah walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga warramay. Wuu dhaartay Ibliis, wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay waxaan ka yeelan doonaa addoomahaada iyo kuwa ma garanaysaa muslimiinta ah qayb weyn baan la kici doonaa. Ilaahu qaybtaas ha naga dhigin, qaybtaas ha noqonin, iyaaka wa iyaaka, qaybtaas ha noqonin, iska ilaali nafsadaada, adkay nafsadaada, la xisaabtan, ogow in xisaab ay kaa dambayso, ogow in Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aad istaagi doonteed. La atakhidanna min cibaadika, addoomahaada qayb weyn ayaan ka yeelan doonaa. Nacam, walaudilannahum walaumaniyannahum walaamurannahum falayubatikunna aadaana ancaam walaamurannahum falayuqayirunna khalqa Allah waman yattakhid ashayطaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina. Fiire walaalayaal, ma aha hadalkayga, ma aha, waa hadal Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Alla qiimo badana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa cadowga uu noo leeyahay ama cadowga Ibliis, cadownimada uu noo qaba. Waxaan ka dhiganayaa qayb weyn baan la kacayaa, ididiilaan ku tuurayaa, ididiila, in ididiila uu Ibliis kugu tuura oo uu ku amro oo uu ku yabooho oo ma garanaysa uu kugu tuuro macsida. Waxuu leeyahay waa ididiilaan siin, ididiilaan ku tuuraya. Ha nafsadda inay tiraado waa toobad keeni doonta. Culimadu waxay yidhahdeen ididiilidiisu waxay tahay hadda macsi ruux ku jira soo maha, waa toobad keeni doonta insha Allahu tacaala, waxaas baad la bixi doontaa aakhir cumriga markaad joogtid baad wax fara badan sadaqaysan doontaa ood caabid noqon doontaa. Maanta dhalinyaraad iska tahay, waxaa waddan gaalna waa isla jooga, waxaa weeye tartiib tartiibtaa, bal xoogaa macsidana waxaa weeye qacqac kasii xoogaa qac waxay saas u yartaaba, waxaa weeye insha Allah astaghfirullah xooga ka dhah ididiila iyo inuu maqanaysa tamina kugu tuura. Nacam, wuxuu yidhi waan amri doona uu yidhi, nacam, falayuqayirunna khalqa Allah, markaasa waxay bedeli doonaan khalqiga Ilahi subxaana wa tacaala. Dawamadoobaysada sooma arkin ismaraynay Jirka Ilaah subxaana wa tacaala gabdhihii loo abuuray midibka magaranaysa madoobay qurxana in lala dirirayo oo daawada la marinayo sooma arkin, oo gabadhiiba ay noqotay magaranaysa xaba shukulaato ah siday iskugu waday dawadii. Oo maxaa dhacay? Waxaan la dirirayaa laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilaah subxaana wa tacaala. Madowga Ilaahay u doortay hadduu caddayn lahay midaan wax laga yaaba inay fasaadi lahayd, laakiin madowgu Ilaahay u doortay bay waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican ima qurxinin, Ilahay subxaana wa tacaala ima caddaynin, Ilahay subxaana wa tacaala sidaan rabay ima qurxinin. Xikmatullaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasay farihii waxay la gashay Ilaahay subxaana wa tacaala shu'uuntiisay gacmaha la gashay oo leedahay Ilahayna wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, sida u fiicnana bini aadamku u abuurno Ilahi subxaana wa tacaala. Markaasay waxay leedahay madowgaanba maan iska zuuliya, madowgaanba maan iska dheereeya, maxaan aniga u madoobahay, kuwaasba waa cad yihiin. Markaasaa siday dawo iskugu wadda waxaad arkaysaa iyadii oo dhan oo jirkeeda la diriirtay, ciyaadan billaah. Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah. Ibliis shaqo weyn buu hayaa, har iyo habeenna waa shaqeeyaa. Wuxuu u shaqaynayaa in dad badan ay raacaan oo dumar badan ay raacaan oo kuwa waxa weeye ay jaago xirtaan oo kuwa ma garanaysaa gaalada ay raacaan oo kuwa calaamaad nifaaq laga hela oo kuwa mujrimiin ay noqdaan, waxaasoo dhan oo kuwa bidcah uu ku shuba, waxaasoo dhan uu marka dambe waxa waaye inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, jahannama ayuu kuugu yeeray ciyaadan billaah. Naftaada iska jilacsan ee wax walba iska qaadanaysa iska ilaali, in naf adag ka dhig, ha iska raaraacay nafsadaada. Shaydaanka wuxuu rabaa inuu ku jiito oo jahannamo kula taga, aakhirana beri buu kaa noqonaya, aakhirana beri buu kaa noqonaya, adiga lee khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi waman yattakhid shaytaana waliya, sokeeye ninkii ka dhigta shaydaan min duuni illahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amray awaamir fara badan buuna amray islaamnimada iyo shareecada islaamka inaan qaadana oo cibaadaan ku noqotid ood noqotid addoon. Ana caabudun markaad leedahay ama ana amatun markaad leedahay, maxay macnaheedu waa maxay? Ana cabdun bimacnaa waxaan laazim addoon baan Ilahi subxana wa tacala u ah, addoon baan u ah. Wixii leeyahay amrana waa qaadanayaa, wuxuu Ilaahay iga reebana waan ka tegayaa. Sidaas waa addoonnimada. Islaam baan ah, maxay tahay islaamnimada? Inaad Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansatid ood Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysid oo wuxuu ku amrayn aad qaadatid, wuxuu kaa reeban aad ka tegto, waa islaamnimada. Laakiin islaamnimaan sheeganayaa, Ibliisna waa raacaya, Ibliisna waa raacaya, mar dawo madoobaysana marsanaya, ragga waxa waaye mar jaagaan iskala baxaya, iska caadi baan iska nacam, sidaa hadba rabaan iskaga soconaya, inaan noolaada ayaan rabaa un raaxaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ninkii sokeeye ka dhigta oo wixii aniga aan amray qaadan waaya, wixii aan iska dhaaf ilana qaato, yuu adeecay, yuu raacay. Inamaa yadcuu xisbahu liyakun min asxaabi saciir. Wuxuu raacay Ibliis buu raacay, yuu qanciyey Ibliis, yuu ka caraysiiyey khaaliqii abuurtay ayaa uu ka caraysiiyey oo yidhi kuma rabaa, yaad rabtaa? Shaydaan baan rabaa, waxaan baan rabaa inaan ku raaxaysto. Nafsadina waa raxday, laakiin ruuxaas waa khasaaray addunya wa fi alaakhira. Leanna shaydaanku wuxuu kuu qurxinayaa, wuxuu kuu qurxinaya adduunyada, kuu qurxinaya macaasida buu kuu qurxinayaa. Lausayinanna lahum fi lard walaugwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu yidhi Ibliis, wuxuu yidhi waxaan u qurxinayaa macaasida. Culamada qaarkood waxay ku fasireen waxaa weeye macaasi dhulkay joogaan macsidaan u qurxinayaa. Ha macsida somad aragta ruuxa macsida samaynaya oo salaada ka tegay oo mukhadaraadka cunaya oo xumaanta ku dhex jira oo ribada cunaya oo waxa weeye beenta sheegaya oo xaaraanta iyo macsida ku dhex jira oo caadi islaam soomad arkin. Laakiin markuu ruuxu toobadkeen oo kasoo dhexbaxa buu leeyahay Allah waan hoogay, waxaanan soo sameey. Leanna ruuxa shaydaan raac waa waalan yahay, majnuun waa ruux waalan. Leanna macsida ruux markuu samaynaya waxaa laga yaabaa inuusan ka warramo, iskaga raaxaysto, iska sameey, iska samey, isla quman yahay. Laakiin markuu ka toobadkeeno oo maalin soo xusuusta laga yaaba inuu iska ooya, iska ooya laga yaaba oo yidhaahda war ma caqliga iyaga tagay, war miyaan waalnahay markaan macsidan iyo dembigaan samaynay, markaan Ilahi subxana wa taala ka caraysiinay miyaan waalnahay? Laakiin markuu samaynaya la usayinanna lahum fi lard wala ughwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waa baadiyanaya buu waxa waaye. Kadibna Ibliis waa uu fahmay, wuu ogaayey markuu leeyahay dhammaan waa baadiyaynaya, istitna ayuu ka soo reebay, qaybuu ka soo wuxuu yidhi addoommadaada adiga kuu barax tiraya cibaadada bas ee adiga kugu xidhan ee adiga ku adeecaya ee meel kastaba aan ka weerar karin, waxa weeye hore haddana ugu imaada, gadaalna ugu imaada, walaa tajid aktarahum shaakiriin.
Intooda badan aadan helin kuu mahadnaqa oo addoommo kuu noqdo. Ilahay buu la dagaalamaya, Ilaahay buu garanaysaa uu leeyahay dhammaantood waa baadiyeynaya, ciyaadan billaah, ilaa addoommaha mukhlisiinta ah ee adiga cibaadada kuu baraxtiraya ee adiga kuu go'ay, walow gaajab ha u dhintaan, walow xanuun ha qabtaan, mar kasta cibaadada ku sugan dhahaya: Ilaahay muxuu ii amray? Ilaahay wuxuu ii amray, muxuu ii amray Allah subxaana wa tacaala? Waxaasaa lagu amray, uu qaata. Ilahay muxuu kaa reebay? Waxaasuu kaa reebay, wixiina uu ka tagay oo addoon uu noqdo. Walow nafsadiisa macsida ha rabta, walow waxaa weye nafsadiisa ribadii oo guryo lagu gatay oo baabuur lagu gatay arkaa duu rabo, walow ma garanaysa dad isu wada fuday oo isu wada qabo been sheegaya oo dhahay lacagta ceyrta daldalna, walow ha arkaa duu rabo, uusan been ku qaadanayn lacag xaaraan, been uusan ku qaadanayn, ma garanaysa, lacag cayr ah oo ribo, ma garanaysa, xaaraan uusan cunayn, uusan zina uusan aadayn, oo khamre uusan cabayn, uusan hees dhegaysanayn. Waxaas oo dhan nafsadii baa rabta, soo ma? Laakiin anna waxaan rabaa inaan Ilaahay qanciyo. Ilahay muxuu ii abuurtay? Addoon. Inaan Ilahay subxana addoon xaqiiqa u noqdo. Macaasidan waxaan dunuubtan yaa jecel nafsadda, yaa jecel gaalada, yaa jecel ibliis, inaan ka taga oon ka dhex baxa oon addoon rasmi ah u noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam walaalayaal, Ibliis waa uu dhaartay, wuxuu ku dhaartay cizada Ilaahi subxaana wa tacaala. Fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin buu yidhi. Waxaan ku dhaaranaya, aan ku dhaaranaya cizadaadaan ku dhaaranaya leeyahay. Cizada Ilahay buu ku dhaartay, dhammaantood waa baadiyaynaya. Nacam, maxaa looga hortegi karaa? Cibaada inay Ilaahay u go'did, istikfaar, toobadkeen, qur'aan akhris, inaad ma garanaysa cibaadaysatid, in wax kastoo ay nafsadda ay rabto oo shahwaad inaad khilaaftid, inaad ogaatid inaad cadow leedahay, inaad cadow leedahay, inaad ogaatid oo tirid cadow baan leeyahay. Cadowgaas muxuu yahay? Waa ibliis iyo shayaadiinta, ood iska ilaalisid. Oo wax kasta oo macsiyo lagu fududaynaya oo gaalada ay kuu fududeeyeen oo shayaadiinta ay kuu fududeeyeen inaad ka dheeraatid. Ogow, cadowga labaadna waa gaalada. Hasdhihin gaal ha aaminin, gaal ha isu kala dhigin, gaal ha raacin, carruurtaada ha ku aaminin, caqiidadaada ha ku aaminin. Islaamnimada ayaa wax walba kaaga fiican. Walow aad gaajootid, walow aad xanuunsatid, walow aad dhibaataysatid, dhibaataa kugu dhacda, alislaam, islaam iimaankaa kaaga fiican. Gaala waddan gaal inaad ku noolaan lahayd oo la joogi lahayd oo mar carruurta kaa qaataan oo mar dhahdaad ninka waa isfurteen oo mar lacag lagu siiyo oo mar lacag lagugu bixiyo oo lagu qaado oo lagu soo dhoweeyo, kadibna markaa waddamada muslimiinta aad imaadid, waa maxay telefisyon waxaan dilka waddamada saas dagaalada waddanka lama tegi karo, waxaasoo dhan yaa faafinaya. Lacag qaado, lacag xalaal ah oo shaqayso, bax baadiyaha Soomaaliya tag, waa ku noolaan kartaa. Cibaadadaadana waxay ku noqonaysa saliim, ilmahadan caanay kuu cabayaan, risqigana yaa qoray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii la aamina oo la yidhaahda haddaa waddan gaala laga taga aramaan shaqaysan weynaa amaan wax cuni weynaa, layska raaca, idan nafsadaada waa khasaarta, ciyaadan billaah. Ilaa ruux ruux ka tagay, lianna macaasidii baa la fududeeyey, shaydaanna waa jooga. Macsida waad arkaysaa ruuxa dhallinyarada ah ee arkaya, ma garanaysaa, baararka lagu tumanaya ama zinadii wixii la fududeeyey, shaydaan uu ku tuuraya waranka, uu ku tuuraya wadnaha ugu tuuraya, soo geli maayo. Markaasaa waxaa la leeyahay hebel baa gaaloobay, heblaaya nin gaal raacday, he ilmihii baa ma garanaysa xagga loo qaatay, sida kulli waxaasoo dhan. Maxaa yeelay gaalada macaasida waa fududeeyeen, ibliisna waran buu kulu dooga, marba madaxuu kaagu dhufan, adigana waad gelaysaa, ciyaadan billah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay cadaawnimada uu noo qabo ibliis, waa uu noo caddeeyey, meelaha uu fadhiyeyna waa noo sheegay, soo ma? Waxaa kaloo Ilahi subxana noo sheegay gaalada inay cadow noo yihiin, waa noo sheegay. Waxay rabaanna waa noo sheegay. Waxay rabaan gaalada, maxay rabaan? In siday u gaaloobeen u gaalowna. Haddaad gaaloobi weysid sida macaasida iyaga, sida macaasida ay macaasida u fududaysteen, ay macaasida ugu dhex jiraan oo Ilahay u caasina, in adigu caasidaa la rabaa oo ma garanaysa carada Ilahay ku dhex jirtid. Laakiin muslim maa sha Allah wanaagsan ay dhaafaana laa ku dhaafi maaya. Haddaad gurigiisa oga tagtidna waaba siduu rabay, fursad weyn buu hayaa. Haddaad adiga badbaadid, carruurta hadday carruurta badbaadaan, kuwa ayayda u tahay ama awowga u tahay, kuwaasaa la gaadaya, marna laguma dhaafaya. Laakiin adigii ma og tahay? Waa cadownimadaas ma og tahay? Nacam, nacam walaalayaal, Ibliis meesha uu noo fadhiya iyo ciidamadiisa meeshay fadhiyaan Ilahay baa noo sheegay. Waa siraataka almustaqiim.
Waa waddada Ilaahay subxaana wa tacala ay toosa. Meeshuu naga soo weeraraya horay iyo bidax iyo midig iyo gadaal intaba waa noola sheegay. Waxaa kaloo noola sheegay qaabkaas kaga dhicin lahayn iyo waxaa waaye meeshaan aadi lahayn. Ilahi subxana waa noo sheegay masaajidada iyo khayraadka iyo cibaadada in la badiyo, sadaqada la badiyo, khayrka la badiyo, oo ruuxa waxaa waaye bini'aadam usan marnamo Ibliis iyo shayaadiinta usan adeecin, usan u raacin. Allah subxaana wa tacaala markuu Ibliis uu dhaartay nooga warramay oo yidhi dhammaantood waan baadiyaynaya ilaa addoomaha saalixiinta mooye. Qaala faalxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Haddii lagu caddeeyey cadowgaada oo laguu sheego lagu cadowgaada waa kuwaas iyo kuwaasoo laguu sheegay, meeshuu kaa soo weerarana laguu sheegay, oo dhagaha fur aad gashatay oo dhagaha istirtay ood raacday, jawaabtaana ku hor taalla. Marka jawaabtaan ayaa ku hor taalla, jawaabta Ibliis loo jawaabay waa ku hor taalla. Ilahi subxaana xaqa ayaan ku dhaarana u yidhi, xaqa xaq waxaa igu ah oo waajib dusha xaq igu ah in adiga laamla'anna jahannama, jahannama inaan ka buuxinayo adiga oo Ibliis ah iyo ciddii ku raacdo o dhan jahannamaan ka buuxinaya. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo caddeeyey cadowganaga, meeshay naga soo weeraraan waa noo sheegay, qaabkay noo soo weeraraan waa noo sheegay. Ayaa waxa uu sheegay ciddi waxaasoo dhan dhagaha iska tirta, dabomadoobaysa marsata, oo kadibna gaalada iska raacda, ribada iska cunta, macaasida dhex boodda, Ibliis raadla gelisa, shayaadiinta iska raacda, Ilaahay caradiisa dhex boodda, kuwaasna in jahannamo laga buuxinaya ayaa uu noo sheegay. War haddii xaqa laguu caddeeyey oo cadowgaada laguu sheegay oo wuxuu rabo laguu sheegay oo meesha fadhiyo laguu sheegay oo waxaasoo dhan dhagaha aad iska dabooshay oo tiri waan raacaya, ka waran sida ruux dhagala. Laamla'anna jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa oon ka buuxinayaa adiga iyo ciddii ku raacdaba dhammaantiin. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo noo caddeeyey oo kitaabkiisa kariimkuu noogu sheegay, haddii maanta aniga ku dhaha carruurtaada cadow bay kuu yihiin, ninkaan ku dhaha xaaskaada cadow bay kuu tahay, gabadha lagu yidhaha ninkaada cadow buu kuu yahay, in waxaa laga yaabaa inkir ay samayso. Carruurtayda aniga aan dhalay hoostayda laga soo qaaday, carruurtayda aniga koriyey, jirkayga ka mid ah, siday cadow igu noqon karaan inaad dhahdid. Xaaskaan soo aroosay marwadayda wanaag si cadow igu tahay inaad inkirtid. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaquulu Allahu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum waawlaadikum caduwa lakum faxdaruuhum. Wafi aaya inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna. Sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu caddeeyey? Yaquulu Allah subxaanahu wa tacaala kuwa Allahi rumeeyey, kitaabkii maalinta qiyaama rumeeye, ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Jaar majruur halkan waa laga soo hormariyay, takhsiis iyo xasri uu faa'iideynaya jaar majruur laga soo hormariyay. Caduwan isma inadi baa loo dhigay, mintaana tabciidiya ka dhig, yacni maba aha dumarkoo dhan maaha cadow yar, laakiin qaar ka mid ah dumarka qaarkood waa cadow. Cadow yaa cadow ku yay cadow u yihiin, raggooda cadow u yihiin. Marka ay tiraahda guriga ii keen waxaas, oo macsi dalbat, oo waxaas ii keen, sidaas ii keen, oo haddii macsidaba loo keen ay xanaaqaysa, idan maxay kugu yeertay? Shar bay kugu yeertay. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, calayhi salaatu wasalaam saas uu yidhi. Adduunyana ka baqo, iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Fa ina awala fitnatin waqacat bani Israa'iil annisaa. Fitnatii u horraysay ee reer bani Israa'iil ku dhacda ee kala geysay ee magaranaysaa kala geysay waxay ahayd annisaa, dumarkay ahayd. Uriitu naar fara'aytu akthara ahliha annisaa, ayuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la i tusay naarta dadka u badnaan yaa u badnaay, dumarka ayaa u badnaay. Dumarka iska ilaaliya. Dumarka qaarkood ciyaadan billaah waxaad u malaysaa shaydaanku inuu saaran yahay. Ninka markuu lacagta soo qaato maantay baxaysaa, meelo kale ay tegaysaa, waxay ku soo arkaysaa gurigii wax ma garanaysaa, barnaamijay ku soo arkaysaa.
Filimaan la daawanaya, musalsalaadka, waxyaabahan ma garanaysa iska xaaraantiska. Markuu yimaado lacag soo qaatay, waxay leedahay waxaas waxaas keen. Hadduu diido guriga ma soo gelaya, ama khilaaf iyo balaaye ayaa ma garanaysaa meesha ka dhaxla. Laakiin marka hore addunya mataac wa khayru mataaciha imra'atu saalix, rasuulka yidhi marka hore. Laakiin gurigaa dhisaysa ka fikir. Laakiin marka berri shan carruur iyo lix carruur ay imaada, cadowgan ay ku noqoto, maxaad samaynaysaa? Lianna haweenta saalixa ah waa midda kuugu kaalmaynaysa cibaadada, waa midda kuugu kaalmaynaysa daacada, waa midda kuugu kaalmaynaysa waxa waye raalli ahaanshaha Ilahi subxaana wa tacaala. Midda xunna waa midda kuugu yeeraysa waxa waaye inaad shaydaan raacdid, macsi kuugu yeeraysa, inaad cadowgaada ma garanaya, cadowgaada inaad raacdid oo shaydaan raacdid ay kuugu yeeraysa. Ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Maxaa la samaynaya? Faxdaruuhum, iska ilaaliya, ka digtoonaaba, iska ilaali xaaskaada, iska ilaali. Hadday wanaagsantahay, imra'a saalix ay tahay, haweeney wanaagsan hadday tahay, maa sha Allah, oo cibaado kugu yeeraysa, alxamdu lilah, waad liibaantay. Laakiin haddayse kugu yeerayn, naaqisaat alcaql, caqliga ma garanaysa uu iska yarya, shaydaanu halkaan uu jooga, gaaladana ay leeyihiin gaalo dimuquraadiya, dumarkii hala horumarsiiya, oo maanta leeyahay hooyadii haloo islaan dumarka wax walba haloo sameeyo, maxaa waaye maalinta hooyooyinka hala sameeyo, dumarka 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 ay leeyihin oy kaxaynayaan, naaqisaat alcaqli bay iyaga waxaa dharka ha dhigaan, surwaalaha ha xirtaan, waxaa waaye jirkan iyo ma garanaysa cawradan iyo waxaan iyo quraxdaan la qarinay. Maxaa dhacay? Gabadha mayaa ka qurux badanta reer Yurub? Middan Amriikiyadda maa ka qurux badan tahay? Sarwaalka xiran ma garanaysaa la arkaya jirkeeda? Maya, adigeeda dhig soco, laakiin ma yeelayaan. Midaan waxaa waaye is asturayso xijaabada wey, tii kaleetana in la arkaa maya, dhammaantood aan wada fiirsanna wey. Laakiin waxaa laiga qarinaa rabaa inaan ogaadaba. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Markaasaan waddanku intaan ugu tagnay maan rabnaa inaan ku noolaanaa, aan ku raaxaysanaa, aakhirana aan iska ilowna. Walaalayaal, xaqiiqda waa midaas, runtana waa midaas. Nacam, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalkiina buu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo carruurtiina fitna idin yihiin, waaba idin fitnaynaya. Lianna maalka waa ku fitnaynaya, wuxuuna kaa fitnaynaya cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala, daacada ayuu kaa fitnaynaya, carruurtana waxay kaa fitnaynayaan diinka Ilahi subxaana wa tacaala, ilaa inaad ruux adag inaad tahay mooye. Nacam walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala bimani wa karim waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkana waafajiya. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina ya da aljalaali walikraam. Allahuma اغfir lana dunuubana, allahuma اغfir lana dunuubana warxamna ya mawlana ya da aljalaali walikraam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, idinkana Allah idin xifdiya. Muxaadaradan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ood caawa dhegaysateen, miisaan xasanaadka Allah idiin saara. Wallahi ruuxuu yimaada ee muxaadarada dhegaysta, muxaadarooyinka iska yimaada, wax baad ka faa'iidaysaa, waaniyadaad ka qaadanaysaa, wax yaroo baraarujin baad ka qaadanaysaa. Nafsadaad horta isku day inaad horta dhagaha ma garanaysaa meelaha khayrka lagu haya iyo majaaliska inaad imaado isku day, soo qasab nafsadda. Nafsadda hadda maanta haddii la yidhaahdo halkaas waxaa ka jirta xaflad, fanaaniin baa imaanaya, kuwa muusigada caanka ku ah, fanaan hebel iyo kuwaas baa imaanaya markii la yidhahdo, waxaa laga yaaba nafsadda inay sii diyaar garowdo oo ma garanaysaa la kulanka iyo meesha sii aad inay aad u sii jeclaato. Laakiin marka la muxaadaraa jirto, in nafsadda ay gadaal u socoto, maxaa yeelay nafsadda mar kasta waxay jeceshahay dhinaca macaasida ay jeceshahay, laakiin dhinaca ma garanaysaa raaxada waa diida, dhinaca cibaadaadka waa diidaysa, dhinaca laakiin raaxada macsiday rabtaa. Wamaca daalika qur-aanka lagu raaxaysanaya oo muxaadarada lagu raaxaysanaya yaa hela? Ilaa ruux mu'min ah, ruux kale ma hela, ruux mu'minka yaa hela. Insha Allahu tacaala waqti kale iyo haddaan isu helnana waa dhammaystiri doonaa muxaadarooyinkaas ee cadowga ka hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan xasanaadka Allah idin saara intaad dhegaysateen, lianna ruux muxaadaro dhegaysta waa uu ruux khayr rajaynaya, waa ruux wanaag rajaynaya. Wallah ninkii maalin yimaaday meel yimaado muxaadaro dhegaysanayo raba khayr baan rabaa in dhegaysto, war hal ii waaniya waanaan rabaa, ruuxaas imaanaya wallahi khayr badan buu Ilahi subxaana wa tacaala waafaji. Weliba hadda fitanka iyo dhibkaan ku dhex jirna iyo ma garanaysa sida xaaladda ay tahay, dad waddan gaala jooga oo maasha Allah muxaadaro dhegaysanaya, wallahi mararka qaarkood waxaan is dhahaa war kuwaan baaltooga waxba ka fiican kuwa kale waddamada muslimiinta jooga, kuwaan baaba ka fiican isiraad. Wallah muxaadarooyin wallahi markay ila nicmada idinkaa og nicam ruuxa markuu waddanka muslimiinta uu ka tago waddan gaala taga ayaa wuxuu fahmaya ma garanaysaa islaamnimada iyo diinkuu jeclaanaya, war intee muxaadaro ah. Laakiin kuwan kale meelaha iska jooga waxaa laga yaaba masaajidka inay iska agmaraan oo muxaadaradaysan waxaas u joojin oo maanta sidaad u faa'iidaysan inay iyaga u faa'iidaysanayn. Waxa waaye Ilahi subxaana wa taala cidduu raba, yaa cidduu raba fadli siiya, cidduu raba u naxariista, meel kasta ha jooga. Laakiin ruuxa mu'minka hanuunka raadiya, Ilaahay baa hanuuniya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.